Waxaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho beelweynta Gugundhabe oo looga arinsanayo xaaladda guud ee uu dalku marayo. Beeshu waxay ku baaqay, waxay ka arinsatay xaaladaha ka jira dalka iyo ayadoo beeshu ay ku suntan tahay nabad iyo horumar. Waxayna beeshu ku baaqyadeeda ka mid ah ama waxay maanta ugu soo saartay baaqyadan kadib markii ay kulan dheer ka yeeratay arrinkan. Beeshu waxay ku baaqaysaa in laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka, iyadoo laga fogaanayo wax walba oo dhibaato iyo caqabad u keeni kara waddanka. Waxay kaloo beeshu ku baaqaysaa in laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo dowlad wanaagga, ayadoo beelaha Hawiye ee dega magaalada Muqdisho ugu baaqaysa beeshu in laga fogaado wax walba oo keeni kara colaad iyo dagaal. Beeshu marnaba ma taageerayso wax walba oo maxay aheeday dib u dhac keeni kara, isla mar ahaantaasna sababi kara guluf colaadeed. Beeshu waxay mar kasta ku baaqaysaa ay ku baaq waxay beeshu ku baaqaysaa in laga wada shaqeeyo dowlad wanaagga iyo dowlad wanaagga in laga wada shaqeeya ku baaqaysaa iyo nabadda. Ragga goshii waa nabad, sidaas darteed aan ka wada shaqeyno nabadda.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.